Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka warbixiyey waxa uga qabsoomay shirka isbeddelka cimilada COP 29 oo ka socdo dalka Asarbajaan.
Waxaan ku sugannahay magaalada Baku ee dalka Azerbaijan, halkan oo uu ka furmay 2 cisho ka hor shirweynihii adduunka ee lagaga wada xaajoonayay isbeddelka cimilada, kaasoo ah kii 29aad. Sida la wada ogsoon yahay, shirarkani waa shirar isdaba joogay 30-yadii sane u dambeeyey, laga soo bilaabo Buenos Aires ilaa iyo Paris, Glasgow, Sharm el Sheikh iyo Dubai oo kii u dambeeyey ahayd iyo ka halkan. Waa shirar la odhan karo adduun weynaha shirarka ugu muhiimsan weeye, maadaama lagaga wada xaajoonayo isbeddelka cimilada iyo saamaynta taban iyo ta togan ay ku yeelato bulshooyinka kala duwan iyo qaramada adduun weynaha. Xukuumadda Soomaaliya halkan si weyn bay uga qayb qaadatay, waxaana muhiima inay ogaadaan dadka Soomaaliyeed. Xogey xogogala'aan fara badan baa jirta, xogla'aan badan baa jirta, duruufaha adag ee dadkeennu ay la daala dhacayaan, ee marna abaar, marna biyoyari, marna daadad ay u dhaxayaan. Dee waa wax amar Ilaahay ku socda, laakiin sabab badan oo arrintaa la xidhiidha waxaa loo aaneeya isbeddelka cimilada oo ay sababtay warshadaynta iyo dikhowga iyo wasakhaynta hawada oo ka imanaysa dalalka horu maray ee Eshiya, Maraykan iyo Yurub haba loo kala badnaadee, oo isbeddel weyn ku keenay cimiladii, hawadiina wasakh fara badan ama waxa loo yaqaano dikhow badan ku sii daayey qarnigan dambe oo dhan. Taasi waxay sababtay in heer kulkii adduunku uu kordho 0.15%, in ka badanna inuu sii gaadho halis loogu jiro. Shirarkani markaa waa shirar dalalkoo dhan ay ku garnaqsanayaan, ku wada xaajoonayaan, waxna iska weydiinayaan sidii arrintaa heerkulka loo yarayn lahaa. Heerkulku markuu kordho waxay saamaynaysaa biyaha, heerka biyaha badda oo xuduuddoodii soo dhaafaya oo meelo badan soo gelaya. Waxay saamaynaysaa dhulbeereedka, waxay saamaynaysaa dhuldaaqsimeedka, waxay saamaynaysaa wax walboo noolo ah ama waxaa loo yaqaano biodiversity ama ecologyga xagga afafka Farenjiga. Waxay saamaynaysaa caam ahaan habnololeedkii ummadda Soomaaliyeed. Dalkeennu wuxuu ka mid yahay dalka koowaad haddaanu ahayn waa ka labaad ama ka saddexaad ee isbeddelka cimiladu uu sida ugu ba'an u saameeyo. Halkaa waxaa ka ratibmaya markaa laba shaqo. Waa mid horta in loo dhug yeesho oo la ogaado mushkiladdan intay leedahay, goobahan oo kalena la yimaado oo afkaarta Soomaaliya, xogta Soomaaliya iyo waayaha dalkeenna iyo dadkeenna aynu la wadaagno. Ta labaad ee ka ratibmaysana waxaa weeye in shaqada horumarineed ama development agendaheenna, sida qorshaha qaranka oo kale horumarinka oo hadda aynu u bixinnay qorshaha isbeddelka qaranka, in udubdhexaad looga dhigo la tacaalidda isbeddelka cimilada oo saamayn ku leh dhaqaalaheenna, saamayn ku leh qarannimadeenna, saamayn ku leh bulshadeenna, saamayn ku leh wax soo saarkeenna iyo habnololeedkeenna iyo taariikhdeenna iyo dad ahaan saynu u noolaan jirnay iyo jiritaankeennaba. Madashan maanta waxaa loogu magac daray COP 29, COP-tii ama kulan weynihii isbeddelka cimilada ee dhaqaalaha. Waxaa la isla meel dhigay xagga saynisku waxa uu ka sheegay isbeddelka cimilada iyo kororhka heerkulka adduunka. Waxaa la isla meel dhigay aaladihii ama tabihii ama hannaankii wax loo ururin lahaa ee loo qaadhaami lahaa. Waxaa kaloo la isla meel dhigay kharashaadka ku baxaya. 9 sanno, tobaneeyo sanno ka hor, dalalka developed countrieska loo yaqaano ama dalalka horumaray Waxaa lagu xukumay inay isu keenaan 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, laakiin markii dib loo xisaabiyey oo dalalka Soomaaliya ay ka mid tahay oo kale ay soo samaysteen waxaa loo yaqaano National Adaptation Plan ama qorshaha la qabsiga ama la tacaalidda oo adkaysiga isbeddelka cimilada iyo saamayntiisa, iyo qorshayaal loo yaqaano NDC ama National Determinant Contribution, oo ah barnaamijyada lagu jaangoynayo Soomaaliya inta ay ku leedahay isbeddelka cimilada. Waxaa hadda markaa laysla meel dhigay in lacag ka badan 1 trilyan iyo dhibic 3 ama dhibic 2 ay u baahanayaan dalalka soo kobcaya laga bilaabo hadda ilaa iyo 2030-ka.